Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka taagtaagan ha fadhiistaan. Aayadaha Qur-aanka waxaa inoo akhriyi doonaa Sheekh Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddida dowga.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, wasiiradiisa, xukuumadda, wafdigiisa ballaadhan dhammaantood, salaadiinta iyo inta kale ee ka soo xaadirtay ee la soo sharaftayba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Madaxweynahana si gaara ayaan ugu soo dhoweynayaa furitaanka dawga cad oo aanu muddo ka soo shaqaynaynay. Intaa dabadeed, waxa weeye taariikhdan oo halkan maanta ururka aynu isugu nimi waxa weeyaan waa xaflad taariikhi ah. Waxa weeye 23kii sannadood ee aynu dowladnimada la soo noqonnay iyo intii ka horreysayba, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkan caga soo dhigo. Waxa weeyaan inta kale waanaanu taana aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambaysay, tii ugu horreysay uguna dambaysay inay noqoto tii ugu horreysay, in dambe oo fara badanina in ay soo raacdo. Waxaa kaloo iyada lafteeda aan aad ugu soo dhoweynayaa wasiirada u dhashay deegaankan oo iyaga laftooda maanta ay ugu horreyso imaatinka halkan. Waa sheegi doonaa. Waxaan si gaara uga soo reebayaa iyada Samsam, wasiirada. Waddadani waa waddo u irmaan, 24ka saacadood way martaa, iskuul soo furtaya, dhakhtar soo furtaya, way ka laba noqotaa iyadu. Waa exceptional, waanu ka soo reebnay, aad baanaan ugu mahadnaqaynaa iyadana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, waxa weeyaan iminka waxaa ka socda dhulka waddooyin, tartan baa jira, horumar baa jira, aad iyo aad baa dadku ay u tartamayaan. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo waddooyinkaa lagu tartamaya tii ugu horreysay inay taayadani tahay. 3 sannadood ayaanu soo wadnay, inta kalena waa in lanagaga dayday oo dabadayo la wada bilaabay. Waanaanu ku faanaynaa inay iyaga laftoodu ay tartan aw jiro. Waxa weeyaan waa dalkii oo laysku wada xidhayo oo loo wada halgamayo. Tani waxaa kaloo kaga sii duwanayd waxa weeyaan waddooyinka kale waa meel bannaan oo la dhigayo laamida oo la ordayo, ayaduse waxay ahayd buur la jafayo. Waa buur la jafayo. 3 sannadood baanu ku jirnay, miinay u baahnayd. Markii dambe mucadaad badan oo adag oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Aw Saciid, Ilaahay ha ka awaaliye, ayaa isaguna aad nooga caawiyey, aad buu nooga caawiyey. Madaxweyne, aniga waxaanu kugu sugaynaa iminka halkan intaanaad gaadhay meel kaloo ka fog baa jirto, Camuud la yidhaahdo, daw kale oo ka fog ayaa jira. Kaasaanu iminka anagu aanu kugu sugaynay halkaasoo dabadeedna ilaa waddadii Ceelsheekheenu sii jeexnayna ay ka muuqanaysay. Iminka markaanu idinku weynay ayaanu halkan la soo hadallo layidhi madaxweynihii dib ayaa u noqday. Taana insha Allahu mar dambe ayaad arki doontaa. Waxa weeyaan waxaanu ku hawlgallay waxa weeyaan waxa weeye tabarucaadkii ayna soo dhiibayeen ayaanu anaguna ku dadaalay, aanu ku hawlgallay. Xukuumadda lafteedana waa la sheegay wixii iyadana naga soo gaadhay. Iminka Hargeysa marka laga soo bilaabo waanu soo jeexnay, waxa weeyaan ilaa Ceel Sheekh, waxa weeyaan waa la ordaya. Waxaa hadhay waxa weeyaan in la saaro laamidii iyo wixii awooddeediina intaasay gaadhay. 3daas sannadood intaasaanu soo wadnay. Waddada waanu ballaadhinay ee intan dowga ka kale Camuud laydhaa waa gaabinay. Inaad soo aragtaana aad iyo aad aan u jeclayn. Waxa weeyaan awooddeedii halkaasay ku sintay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne Adiga xukuumaddaadu inaana dhammaystirtaan haddii ala yidhaahdo, taasaanu idinka fadhinaa. Markii horena cagta idinkumaanaan badin, waanu sugayna, waxaanu islahayn marka ilaa waxqabadkiina uu muuqdo, dabadeedna xukuumaddana u yeedho, iyaguna inta dambe ha dhammaystiraan. Dhammaystirkeedii ayaanu idinka fadhinaa. Waxaan uga baxayaa, hadalka badin maaye, waa la iga dambeeyaa injineerka iyo ciddii kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha ku soo dhawaado Injineer Axmed Warsame Saciid oo ka mid ah guddida dowga.
Ilaah baa mahadleh. Ilaaha maanta halkaa isugu keenay innakoo nabad ah aynu furanayno waddooyinka oo horumarinta waddooyinkuna ay tahay mid laga maarmaana dalkii inuu doonaya inuu wax qabsado. Marka labaad waxa mahadleh xukuumadda Somaliland uu madaxweynaha u yahay Mudane Axmed Maxamuud oo kaalin weyn ka geysatay iyaduna sidii aanu hawshan u fulin lahayn. Marka saddexaad waxa mahadleh dadkii hawshan wax nagala qabtay oo ay ugu horreeyaan deegaankan dadka dabadda jooga ee diyaasbarada ah oo gacan weyn ka geystay. Mahad kalena waxaa leh Mudane Maxamed Maxamuud Saciid oo qalabkiisii in badan nagaga caawiyey inaan hawshan u fushano. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan in yar ka idhaahdo sooyaalkii waddadani Dowga Cad la yidhaahdaa ay soo martay ee si iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay. Haddaan taa ku horreeyo, 1960kii odayaal reer Hargeysa uu madax u ahaa Awaadle Xaaji Madar, Allah u naxariistee, ayaa hawshan bilaabay. Waxay ka bilaabeen waddadani inay tahay mid muhiim u ah deegaankeenna. Reer guuraa baynu ahayn, jiilaalkiina hoos baynu u dhaadhici jirnay, amba iminkaba aynu dhaadhacnaa, gugiina waxaynu tegi jirnay hawdka. Taa daraaddeed odayaashaas waxay ku tashadeen inay furaan meel la maro. Waxaa kaloo ku xigay meeyaradii soo maray magaalada amba degmada Hargeysa. Allah u naxariistay Cali Asad hawl buu ka geystay. Cabdiraxmaan Cadami oo ku xigana iyadana hawl buu ka geystay. Intaa waxaa ku xigtay in maalin maalmaha ka mid ah reer halkan toddoba ahaa oo baabuur la socday au halkan ku qallibay. Waddadani waxay ahaan jirtay kii la odhan jiray dadku ha soo lugayo, bal baabuurku nasiibkiisa ka qaadeen. Dadkaa toddobada ahaa ee faamiliga ahaa ee ku dhintay halkan baa loo soo gurmaday, meel laga soo saaro ayaa la waayey. Urur iyakuna dumarka reer Hargeysa ah oo la yidhaahdo Gobaad ayaa iyaguna hawshan runtii intay ka gelgisheen qayladoon dadkii ku hor dhacdhacay. Markaasay ahayd markii ay bilaabantay guddidan Dowga Cad oo isu xil saartay inay hawshaa dhabarka u ridato oo ay wax ka qabato. 3 sano ayaa laga joogaa muddada 2010kii bay ahayd. Guddidaas waxay ka soo bilowday Hargeysa jidka 150-ka ah ilaa halkan foodkaynu joogno. Way dhammaystirtay waddada sawirkeedii amba halkii ay mari lahayd. Waxaa ku xigtay 3 kilomitir oo iyadu ah halkan foodkaynu taagannahay ilaa halkan hoosta ay tahay oo la banneeyey oo miino lagu qarxiyey oo sida aad u arkaysaan maanta ku dambaysay. Halkaa hadday tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka madax yahay Mudane Axmed Maxamuud gacan weyn ayay ka geysatay. Miinadii aanu ku qarxinnay iyadaa nagala hawlgashay. Intii aanu halkaan dhisaynana laba goorba gacan bay nagu lahayd. Haddaan magacaabo $190,000 ayayna siisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsannahay. Annagoo og dowladdeennu waxay wax ku qabataa inay tahay in yaroo cashuuraha innaku aynu bixinno oy ku maamusho dalkaa dhan. Annaga cagtayadu kumay badnayn xukuumadda. Waxaannu filaynay amba waxaannu islahayn markaa idinku wax qabataan ee muujisaan wax, dowladdana u yeedha, wixii kalena ay idinkala hawlgasho. Taasu maantay taagan tahay. Haddii aan sheego waddadu intay ka kooban tahay, koobantu waxay ka kooban tahay Hargeysa marka laga bilaabo ilaa Ceelsheekh 105 kilomitir, 60 kilomitir oo ah Hargeysa ilaa foodkanaynu taagannahay. Waddadii waanu dhammaystirnay, waanay bannaan tahay, waana soo marteen. 3 kilomitir iyo badh oo halkan hoose ilaa qotonka halkaa ka soo noqoteen ah laami baanu dhignay. Laba goorna waanu ka shaqaynay. Markii horena laami dhignay, markii dambe markaa horena ay awooddaydu yarayd, markii dambena aw Maxamed Maxamuud Maxamed Aw Saciid aw nagu caawiyey qalabkii weynaa ee buurta lagu fidinayey ayaanu haddana ku soo noqonnay oo waddadaanu ka dhignay halkii ay ka ahayd 6 mitir 15 mitir oo iminka baabuuradu isku dhaafi karaan shan baabuur. Taa waa soo aragteen, indhihiinaa ku aragteen. Dadaalkaana runtii ciddii ka hawlgashaba, amba dad ahaato, amba dowladda ahaato, amba shacbiga ahaatee, mahad bay ku leeyihin. Intaa dabadeed waxaanu bilownay inaannu bannayno halka ugu dambayse Camuud la yidhaahdo oo 1 kilomitir iyadoo laamin ah oo aynu soo arki doona haddii kale amba ay jirto, inaannu halkaa ilaa Ceelsheekh oo 45 kilomitir ah aanu surveygeedii iyo bannayntii waddada oo ah clearance aanu dhammaystirnay, iminkana ay taas u dhan tahay. Runtii waa wakti dambe, wax badan baan islaa ka sheekay waddadan, laakiinse waxaan ku soo koobayaa aynu isku kaashanno, aynu isku garab galno sidii dalkeenna aanu horinahay ee qabyaaladda iyo inaan isku kaashanno. Anigoo intaa ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gidiba wasiirada, madaxweynaha iyo ciddii kaleba ee hawsha naga gashay ee xafladana timid oo waktiga wana huray. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Cali Aadan Samatar oo kaalin firfircoon kaga jira isku xidhka qurba joogga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات ومن الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أولا marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilah xamdan kathiira. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Faxaamada ra'iis, kusoo dhawow Dowga Cad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku xujisiinayaa mahadnaqa, waxaan ku xujisiinayaa maxay xukuumaddiisii, wasiirada la socda. Waxaanan ku raacsanahay hadalkii Sheekh Cabdiqaadir Yimid, wasiirada beeshu ha kusoo dhawaadaan markii ugu horreysay Dowga Cad. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Marka laga reebo Zamzam, aad baan inantaa ugu mahadnaqayaa. Inantaasi wax badan bay ka qabatay deegaanka, waxqabadkeedaasna runtii aad iyo aad buu firfircoon yahay. Ilaahay baa markaa abaalkeeda siin, waajibkii dadkoodana runtii way gudatay. Hadalku ma badna. Halkan maanta aan joogno runtii muddo 3 sanadoodaa laga shaqaynayey. Waxqabadkaa iyo shaqadaasina runtii waxa tiir u ahaa oon halkan baaq uga jeedinayaa dadweynaha mandiqadan markaa wax weeyaan u dhashay ee dibadda ku dhaqan. Aad iyo aad bay dadkaasi u mahadsan yihiin. Waxaanan ugu horraysiinayaa runtii markaa waxa weeyaan qolada markaa waxa weeyaan reer Yurub oo UK ugu horreyso. Aad bay u mahadsan yihiin markaa waxa weeyaan qurbajooga reer UK. Waxqabadka runtii muuqda ciddii suurtogelisay inteeda ugu faraha badan leh waxa weeyaan waa guddiyada dibadda ka samaysan ee soo caawinaya markaa wax weeyaan deegaanka. Haddaanay iyagu jirinna runtii may muuqadeen markaa waxqabadkaa maanta muuqda. Iyo markaa Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dadkoodii iyo waddankoodiina waxbay geysteen. Waxaa kaloo runtii mahadnaq leh intii markaa injineerku sheegay, xukuumaddu runtii hawsha ay qabatay ee ka geysatay way ku mahadsan tahay. Waxaan runtii tilmaami karaa waddan yar oo curdinaynu nahay, baahiyu way fara badan yihiin, waddankeena dhibaato badan baa ka jirta, waddanku waxqabad buu wada baahan yahay, roobkuna waddanka ma wada gaaro. Cudurdaar fara badan baan runtii ka siinaynaa arrintaa markaa waxa xukuumadda.
Leanno maxaa yeelay meel walba in la taabto oo wax laga sheego ama wax la gaadhsiiyaa xaq bay markaa ay u leedahay. Haddii markaa waxa weeyaan annagoo runtii aanu nahay guddida dawga cad, wax badan oo runtii xukuumadda aan ka tabanayna runtii ma jirto. Waxaanu lahayn ugu dambeeyey, asbaabtuna waxay ahayd qorshe iyo barnaamij baa noo yaalay annaga. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa ilaa iyo markaa Ceelsheekh inaan bannayno, deedna markaa waxa weeye caraduurka dhigno, kadibna markaa waxa weeye kusoo casulno markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga markaa aanu tusno markaa waxa aanu qabannay, aanu kana dalbanno markaa waxa weeyaan dhammaystirka inta ka hadhay markaa waxa weeyaan dawga. Markaa waad aragtay in camuud badan bari taallo markaa waxa weeyaan halkan xataa maanaan xaalin oo maanaan nadaaminin, deg deg bay runtii nagu ahayd. Markaa waxa weeyaan arrintani say doontaba ha noqoto, aad iyo aad markaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu mahadsan yihiin waxqabadkan runtii markaa muuqda. Dawgani mid keliya uu kaga duwan yahay waddooyinka oo ahmiyad ballaaran buu leeyahay. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Waddankan dhaqaalu usoo hoynayaa dawgani. Waxa weeyaan baddii buu halkan ka gelayaa, xaggaana markaa Jabuuti buu gelayaa. Arrimahaas markaa waddanka waxay usoo hoynayaan dhaqaalay usoo hoynayaan. Waxa weeyaan dadkii siyaaxadda imanayay ee waddan caalamka soo eegayey ee badda tegayay baa imanaya, waa lagu soo dabaalanaya, ajaanibkii baa imanaya. Waxqabad fara badan baa arrintaasi markaa waddanka iyo jamhuuriyadda markaa ay u keenaysaa. Markaa waxa weeyaan isku xog dhaqaale ayay runtii kaga duwan tahay waddooyinka kale. Waxaa kaloo ay leedahay waddadani tacaawun bay leedahay oo waddankaa markaa jamhuuriyadda markaa Jabuuti la yidhaahdo way isku keen xidhaysaa markaa waddadani. Isku xidhkaasina markaa waddanka faa'iido dhaqaale ayuu markaa u leeyahay. Basaskii baa imanaya, waxba way soo marayaan, caayiladii baa imanaya. Waxa weye halkan cashuurtaa lagu qaadaya, halkay madaara ka soo degayeen basaskii caayilada Jabuuti baa imanaya markay soo xagaabaxayaan. Faa'iido fara badan baa ku jirta markaa waddadan haddii dhammaystirkeeda. Markaan anagu bilaabaynay guddi ahaan 3 sano ka hor, waxba dowladda lama weydiina, waa la bilaabay uun. Kadib markii waddooyinka dambe yimaadeen ayaan bal innaguna aanu xaqa xukuumadda u kacno oo markaa xukuumadda wax weydiino. Waxaa runtii kaga baxaya hadalka, dadkeennu waxqabadkooda markaa ha laba laabaan, waddooyinka markaa ha la dhiso, iskuulladeenna aynu dhisano, wax walba aynu markaa qabsanno, xukuumadduna markaa hayna caawiso. Intaan kaga baxaya waa intaa. Mar labaad markaa waxa weeyaan fakhaamata ra'iis, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhowo markaa waxa weeyaan wacad, dadkaaga markaa diyaar bay ku yihiin. Annana insha Allahu tacaala waanu ku barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Suldaan Maxamuud Saciid Maxamed oo ka mida guddida dawga, isla markaana suldaanka degaanka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, wasiirada dee waa badantiina halkan fadhiya dhammaantood, madaxda kale, cuqaasha, salaadiinta halkan joogta, dumarka, dhalinyarada, dadweynaha, dhammaantiin maalin wanaagsan. Dee waddadii waa laga sheekeeyey, waxba laigagama tegin, laakiin waxaan doonaya inaan yaro ku daro oo dawgan markii la bilaabay faysas badan buu lahaa. Fayskii u horreeyey ta wax nagala qabatay waxay ahayd dowladda, iyagaa keenay miinooyinkii lagu burburinayey. Haddaanay taa keenina waddadaasi ma dhisanteen. Fayskii koowaad mahad baan ugu haynaa. Markaa maanta fayskii koowaad ee aad qabateen iyo wixii aad nala garab taagnaydeen, Xirsimarna nagalama harin, tala iyo tusaalaba uu nala garab taagnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Ku soo dhowaada dawgii caddaa. In yar haddaan ku daro madaxdan la sheegay, Maxamed Biixi wuu garanayaa dawgaasi siduu ahaa. Macallin buu ka ahaa Bulaxaar. Baabuurka Land Rover way ka tegi jireen markuu meesha uu baabuurku maraayo. Dee maantana waxaan malaya helicopterku inay kula dul carari, laakiin inaan intaa kaga soo dhadhowaato ood u soo badato ayaanu kaa rajaynay. Sida horeba loo sheegay, dalka waddooyin baa ka socda. Waddo waliba manfaceeday leedahay. Mid reera maaha, mid degmaa maaha, waa mid Somaliland. Waa nabadgelyada aynu haysanno. Haddaan nabadgelyo la helin, waddana dhismi mayso, iskuulla dhismi maayo, cidina isu tegi mise waa loo kala tegi. Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada aynu ilaashanno. Hadalka ma badinaye, mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magacii guddida, ku soo dhowow dawgii caddaa. Laakiin ninun baan doonaa halkan uga mahadnaqo. Waa la sheegaa ninku markuu isa sheego ee uu mahad ugu leeyahay ninka waddaniga Ganacsade Maxamed Aw Siciid wax weyn buu nagala qabtay waddadaas. Ballaadhistaa aragteen maanaan keli karin haddaanu qalabkiisana siin. Waddadu Camuud ilaa Ceelsheekh way bannaantay, isagaa banneeyey, qalabkiisa ku banneeyey, basiinkiisa ku dhameeyey, shaqaalihiisa ku dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagana Ilaahay khayr siiyo. Dee aamiin dhaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaa ninkaasi madaxweyne wax weyn ayuu halkaa ka qabtay. Waa degaankiisii, laakiin 100 degaankiisaabaa jira, 100 degaankiisa ayaa jira oo aan waxba ka qaban, maalina aan iman. Markaa madaxweyne, aad baa u mahadsantihiin. Waddadii waad aragtay, maanta waxaanu filaynaa uun dee waddadii aragtay, waxaanu filaa inta hadhay ha dhameeyo madaxweynuhu, Ilaahayna ha kugu garab galo. Dee waa ku kaa, waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan inuu kelmadda inoo idhaahdo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, awalan waxaan cafwan leeyahay guddigii hawshan iyo tacabkan inoo qabtay oo kaalinta koowaad iyaguna ku jira, dhammaanba shacbiga ka soo qayb galay munaasibadan, waxaan idinku salaamayaa salaanta guud ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno inaga oo xusayna, furayna dawgii caddaa iyo yacnii mid ka mid a horumarkii dalka iyo waddadii aynu haynay oo aynu maanta halkan isugu nimid. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen, oo waxa weeye waa guul weyn oo cadiim ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan guddigii ummadda u kacay iyo deegaankii gudayo dabadba ayaynu horta marka hore u mahad celinaynaa. Waxaa laga warramay maraaxilkii dawgani soo maray. Maraaxilkii dawgani soo maray waynu arkaynaa, indhehaynana xogogaalna waynu ahay. Shaqo shacbi qaban karo waa ka xoog badnayd, waa kaalmihii dowladaha waaweyn, xataa duwalka waaweyn ay naga caawin jireen oo xataa mandaqada dowladihiina soo maray aanay u bildhigan jirin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay tabarucaadkii jidkaa lagu dhisay ayaan u mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Taariikhdu waa xasuus. Mudane madaxweyne, madaxweynayaashii hore soo maray maanta nasiibkaagu wuxuu kaga duwan yahay oo aad ku suntan tahay diflomatka horumarkan maanta aad u taagan tahay oo lagu xusi doono xilligii uu joogay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xilligii Cigaal baa waxyaabo badan ku suntan oo nabadgelyadii baa ku suntan oo waxaa ku suntan haykalkii dowladnimo. Madaxweynayaashii ninba door buu lahaa, tan waa kugu suntan tahay madaxweyne. Maanta oo kale haddaan xoogaa gabayga isku yara wanaagsannahay, inkastoonan af Soomaaliga malaha xoogaa sabool ka ahayn, maanta tixi baan horta qoladan deegaanka aan u tirin lahaa, aan yacnihii ku kaalmaynayo, mooralkoodana ku sii dhisayo, laakiinse xaggaa waa laygaga fiican yahay. Waxaan leeyahay mahadnaqaasu baaba igaga filan. Ummaddaydaa maanta sidaa u dadaalaysaa waxaan la garab taaganahay inaan u duceeyo oo duco weyn oo cadiimaan Ilaahay uga baryayaa, dad iyo dunyaba Allaha barakeeye. Mudane madaxweyne, deegaankani waxoogaa sida dowladaha loo maalo ma yaqaanaan. Bixiya mooyaane keen arrinkaasi laguma xaman. Tan iyo Ingiriiskii luqaddaa ma garanayaan. Waxaan filayaa maanta si yaroo cod yaroo degan bay mudane madaxweyne ku yidhaahdeen, dee madaxweyne intii dambe adaan kugu soo reebaynaa. Waxaynu soo wada taagnay mudane madaxweyne jidad badan oo la furayo, jidad badan oo la furayo xilligaa Ilaahay nasiibkaaga kugu simay ee maanta dadkii isku tashanayaan ka mid ah. Luqaddii lagugula hadlayay kugulamay hadal deegaankani, hadday noqoto guddigii iyo raggii iga horreeyey.
Waxaanu kaa rajaynaynaa madaxweyne, taariikhdu waa xasuusa insha Allahu bidmillaahi kariim inaad halkaa sharaf weyn ka geysanaysa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waana waxa weeya meeshana waa meesha duwalka isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland. Haddaan taa ka soo gudbo, dee runtii yacnihii marka hadalku waa iga yaro baydhbaydhaa markaynu munaasabadaha noocan oo kale aan joogno. Mudane madaxweyne, dadka deegaankani xishood dartii waa kuwa maanta arrinkii afka kala qaaday. Haddaan ku soo yaro dhowaado, dee waddooyinkii horeynu ku kulmi jirnay, qolay waxay ku odhan jireen dhegtaad noo saari. Waa kaaga fadhinaa insha Allahu bismillahi kariim. Ilaahay kugu xili maayo, Ilaahay kugu xili maayo, horena kuguma xilin, horena kuguma xilin. Waxaanu insha Allahu bismillaahi kariim ku soo ururinayaa qurba joogta iyo dadka waddaniga ah ee xagga gudaha jooga, labaduba door muhiimay ka qaateen still, laakiinse waa sugaysaa wax alla wixii dambe looga baahdana diyaar ba u tahay waddadii iyo jidkii in aan lagala hayn oo halkaa loogala sii dhowaado oo la xaqiijiyo himilada baan ku baraarujinaya. Guddiyo dabad ba u dirayaa oo arrinkaasi qof walba halkaa uu ku xisaabtamo sidii loo sii horumarin lahaa, akawdii loogu samayn lahaa, loo sii dhiirigelin lahaa waddadaasi. Waxaa ka harsan xukuumadda qora lagu hadlayn maayo in tacab badan oo dambe la geliyaan, iyagana ku boorinaya baaq culus oo dhawaaq dheerana u diraya insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kusoo ururinayaa, marka hore waxaan u ducaynayaa xukuumadda iyo dowladda iyo qarankaan u ducaynayaa. Marka munaasabadaha farxadda la isugu yimaado, ducadu waa qabuul, qalbigeennu meel buu wada jeedaa. Dalka Allah inoo barakeeyo, dowladdana Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dad iyo xoola Allah inoo sugo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dadkaa maanta wax qabsanayna Allaha barakeeyo ee deegaanka saa maanta aynu muraayadii ay sameeyeen ku taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde inuu isna kelmad gaaban halkan inooga yeedhaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada qaranka Amina Waris, madaxda halkan fadhida dhammaan ee dowladda, salaadiinta, guddida waddada Dawga Cad iyo dhammaan rag iyo haweene bulshada ka soo qayb gashay xafladda qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad ah inaynu maanta isugu nimaadno waddadii u horreysay ee iskaa wax u qabso ama laami ah. Aan halkan jeclahay raggii bilaabay ee fikraddan lahaa, wixii dhintayna ilaa Allah u naxariisto, inta noolna aynu u mahad celinno ayaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediye maanta. Dhowr dawbaa dalka ku yaalla. Dawyadaa hore waxay inoo sameeyey dowlado waaweyn ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Lubnaan iyo dowladdii boqortooyada Ingiriiska. Laakiin dowganu, madaxweyne, runtii waxa ay qiimo weyn maanta u leedahay waxa sameeyey bulshada deegaankan iyo dowladdooda oo iskarabsanaya ayaa ku guulaystay inay sameeyaan dowga qiimaha leh. Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahay deegaanka. Anigu yar baan garanayaa dowga hoostiisa ariga ku raaca. Wuxuu dowganu, madaxweyne, ahaan jiray waddo yar oo dhuuban. Berigii hore awrtuun baa ka soo bixi jirtay, markii dambena meel baabuurtu ay si xun uga baxdo laga lugeeyuu ahaa. Doorkii u dambeeyey halkan aan marayay waxaan ka tegay baabuurka, waxaana laga joogaa ilaa 4 sannadood ka hor, oo waan lugeeyey anigoo baabuurka baqay. Maantana, madaxweyne, waxaynu arkaynay waddo aada u ballaaran oo dadku intii hore ay cidiyaheedu ku qodeen intaanay dowladda iyo soo gaadhin Maxamuud Saciid, oo runtii deegaanku uu halkaas soo gaadhsiiyey. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeye berigii hore reer guuraabaynu hayn, Oo aniga laftooda imika dee hawl baan sii socdaa, ma dhowi halkana wareeri ku raaci jiray. Waxay tanu keenaysaa inay noqoto arrintanu lahaansho, inaynu dalka leenahay, guuraannimadii aynu ka baxno oo aynu cawska iyo biyaha eryenno, ee dadku inuu dalka leeyahay ay noo caddaato in maskaxdeenna gasho oo aynu bulshada caalamka inteeda kale kaga duwannahay ayay markhaati dawyada iyo waddooyinka maanta aynu samaynaynaa, madaxweyne. Waana arrin aad guusheeda leedahay oo aad bulshada reer Somaliland ka hor kacday weeye. Waddooyinku waxay ka mid yihiin lafdhabarta dhaqaalaha qaranka, waayo islaanta halkaa dawga ku haysatay iminka aynu ku soo marnay guriga yar halkaa ku lahayd, biyaha iyo ilaha ay hayso marka uu gugu da'o, madaxweyne, ciidda way daadisay. Marka maantase waxay nasiib u helaysaa inay baaqiga geyso intay cabbaan mooye kala Hargeysa, oo ay dhaqaale ay carruurta iskuulka iyo ku geyso iyo muxuu haye caafimaadkooda ayay ka heli kartaa. Sidaa awgeed bay dadka bulshada lafteeda ay ugu tahay waxtar waddada maanta aynu madaxweyne aada furtay. Waxaa jirta dowladaha xataa maanta dariskeenna ah waddooyinka ay sameeyaan waxaa ka caawiya super powerka iyo dowladaha weyn iyo dowladaha dhaqaalaha leh. Innagu laakiin waxaynu kaga duwanahay min Hargeysa laga bilaabo ilaa Ceergaabo, tan aynu maanta joogno ilaa Jabuuti iyo qaar kaloo meelo kaloo fogfog tegayaba, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalka yaraynu haysano aynu isugu geynay oo maanta dunidu nagu majeeranaysa waxa aynu qabsannay. Anigoo hadalka soo gabagabaynaya, waxaan ku gobaabinayaa ama aan ku boorinayaa dabad iyo gudaba in intaa loogala sii dhowaado laga caajisin.
Wasaaradda, salaadiinta, madax dhaqameedka, guddidoo aad iyo aad u mudan, sharaf weynna aan u wada hayno haddaanu nahay beesha meesha degtaa, aad iyo aad, iyo dadka sharafta leh meeshan isugu yimid iyo ina soo maanta yimid, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta farxad weyn bay aad iyo aad aniga igu tahay, sidaa uu suldaanku sheegay, anoo halkan macallin ah oo mari jiray markaan Bulaxaar ku socdo oo gaarida laga dego, maantana aad mooddo inay tahay jidadkii Switzerland ku yaallay, oo maanta hawshaasi ay hawl ragu kaceen oo ay qabteen oo ay ku dadaaleen oo ay dalkoodii iyo dalka Somalilandba u sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida sharafta leh. Kaadirha waa qaadanay. Runtii waajib bay nagu tahay tan iyo jidadka kale ummaddu leedahay, maadaama aan nahay wasaaradii ummadda oonu dadka u siman nahay, inaanu intaba u soo wada jeesanno. Hase yeeshee tan maanta la yidhi hoos baanu eegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan qabaa maanta inay tahay maalin aad iyo aad u qiimo leh. Haddii jidkii caddaa ee maanta ku yar iyo ku weyn, dadkii dabadda joogay iyo dadkii deegaankan intay isxilqaameen ayagu bilaabeen, iminkana ay yidhaahdeen dowladdaanu uga fadhinaa in la dhammaystiro. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dowladdeena jaanis aanu Ilaahay siiyo ay noogu dhammaystirto. Intaa waxaana rabaa Ilaahay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha yahayna, Ilaahay idankii inuu Ilaahay la qabto oo hawshaasi aanu mid aan u wada isbarbar taagna noqotoo la dhameeyo, iyo Xirsi oo qaabilsan sidaadka islaam aad ugu mahadnaqayna mar labaad. Samsam oo la sheegay aad iyo aad bay nooga fara dhuuban tahay, adna waan kuu mahadnaqayaa, annana waadna soo jiidi doontaa, waana mahadsantihiin.
Cabdilcasiis Maxamed Samaale waa wasiirkii qarashka, dee bahasha soo daadina waanu leenahay.
Guddida waddada, marwada qaranka, salaadiinta, dhammaan baa dadka qiimaha leh halkan isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba, mar kale waan salaamaya. Oo munaasabad qaali ah, Dowgacad oo ka mid ah waddooyinka qaranka iyo jidadka ballaaran ee dalkan maanta hawshiisu ay ka socoto. Aad iyo aad baynu cid wal oo ka qayb qaadatay, taajir, qof meel dhexaada, danyar, cid wal oo ka qayb qaadatayba, waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhiga fii miisaani xasanaatihim. Maalin maalka iyo ubadka midna aanay waxba tarayn, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Runtii sidaa la sheegay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay dawgan bilowgii, halkii dhexe, iminka waanay kasii qayb qaadan doontaa. Waxaan u dayn doonaa madaxweynaha biidni illaahi tacaala oo sidaa suldaanku u sheegay ama dhegta ugu qaban doonaa ama halkanba wax weyn ka sheegi doonaa. Ilaahay idankii siday xukuumadda hore uga qayb qaadatay bay inta dambana uga qayb qaadan doontaa. Wasiirkii madaxtooyada ayaa runtii wafdiga ka mid ah, wadooyinkana ay line ministerkiisa tahay. Wax badan oo faahfaahin ah wadooyinka iyo lacagta ku baxda iyo lacagta ay dowladdu ku bixisay isagaan u dayn doonaa. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sanaadiiqda inoo buuxsantay ee inooga buuxsantay maal iyo wax wal aynu u baahnaynba. Ilaahay haddaynu u mahadnaqnana, Ilaahay uu inoo sii siyaadin. Miisaaniyadda dowladdu markii ay la wareegtay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 47 milyan oo dollar bay ahayd. Sanadka 2015-ka ee aynu gallayna 251 milyan iyo 300,000 weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa taa aynu hawaysanayno waddada Burco ilaa Ceerigaabo inaynu dhisno. Waa taa aynu ku haminay ee ay sida wanaagsan u socdaan waddooyinka kala duwan, hadday noqoto ta Salaxley, hadday noqoto ta Baligubadle, hadday noqoto ta degmada Allaybaday, hadday tahay tii Boorama oo dhammaystirantay, hadday tahay dowga cadaynu maanta joogna. Intaba hamigaa dadku wuxuu yimid markay arkeen xukuumad wax la qabanaysa oo markay 5 kilomitir ama 2 kilomitir dhisaanba 1 kilomitir xukuumad ku daraysa markay heleen ayay ku dhiiradeen oo ay guntadeen. Alxamdulilah aynu dhahno. Walaalayaal, munaasabadan qaaligaa runtii ee aad iyo aadka u qiimaha badan oo dhankii waddooyinka iyo dhan walba runtii nolosha dadka taabanaysa, waxaan qiraynaa in xukuumaddu ay si weyn isku garab taagi doonto degaankan iyo degaan wal oo reer Somalilandaba. Waa dhab, waa dhab inay xukuumaddu wax badan dadka la qabato. Waxase iyaduna xaqiiqo ah in baahida aynu qabnaa mar walba ay ka ballaarantahay, ka weyn tahay waxaynu haysanno. Baahida aynu qabno iyo baahida dalkeenu qabaa waxay mar walba ka badan tahay waxaynu haysanno. Waddooyinka iyo jidadka waaweyni iyo waxyaabo badan oo kaleynu maanta qabsanayba waa waxyaabaha dowladaha lagu caawiye adduunyadu ay ku caawiso. Adduunyadu weli inamay ictiraafin, biidni illaahi tacaala si dhaqsada inoo ictiraafi doonaa. Waxay naga maqan oo ictiraafka inaga maqan mucaawano dawliyaynu heli lahayn. Waxaynu see runtu tahay inaynu gaadhnay wax aanay gaadhin dowlada la aqoonsan yahay, meelo aanay gaadhin inaynu gaadhnay baa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyaa. Ee hadday dowladdu ka qayb qaadatay dowgan oo la sheegay tii wasiirku sheegi doono lacag tii ay kaga qayb qaadatay, in badan oo kalena ay kaga qayb qaadan doonto. Haddaanu nahay wasiiradii degaankan ka soo jeeday, lacagta ay dowladdu bixisay annagaa bixinay, annagaa bixinay oo soo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaca dowladdaana lagu bixiyey, alxamdulilah. Ta shaksigaana waanu ka qayb qaadanay. Kelmaddaa waxa sheegi doonta walaashii Samsamo, iyadaa og intaas si shaksi aanu uga qayb qaatay dawga. Haddii saaxiibaday aanay sheegin inaanaan siyaarada meelaha qaarkood iyo tegitaanku laga yaabo inaanaan ku badnayn, waanu se ku badan doonaa. Waxaase iyadana leeyahay walaalkii Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Cali Aadanba, hadda ragga naga maqana inaad sheegtaan bay ahayd. Rag baa naga maqane, kuwa naga maqana si ay cadaalad u jirta inaad sheegtaan bay ahayd. Mar haddii anagu aanu lacagtiina runtii kaga qayb qaadanay, kagana qayb qaadan doono, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saa walaalkii Maxamed u yidhina, dee wasiiradii qarankaanu naho, runtii dalka oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Dawal iyo wadawal iyo horumar kastaba waanu u taaganahay. Waxa qabsooma ammaanteeda qayb baanu ku leenahay, waxa maqana Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wada dhammaystiro. Waxaanu ballan qaadan doonaa inaanu ka qayb qaadan doono horumar kasta oo dalka ah biidni illaahi tacaala. Madaxweynuhuna amar buu nagu siiyey, tusaaluu nagu siiyey inaanu ka qayb qaadano oonu doorka ugu weyn kaga qayb qaadano biidni illahi tacaala. Aan wanaajina su-aasha, aan wanaajina talada, aynu isku geyno saa loo sheegayna, aynu isku kaashana khayrka. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alism walcudwaan. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa hawsheeni inay soo gabagaboweysa xafladeennii. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dada kale, dadka runtii ahlu sharafka ee halka jooga ee badan ee nooc walba leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan maanta ka qayb qaadano dawgoo la furayo oo hawshiisii socoto, horumar fiicanna sameeyey. Mar labaad farxad bay ii tahay inay guddigu halka ka sheegaan Gacantii dowladda inaanu ka geysanay, gacantii dowladda ta ay ka dalbadeen ee madaxweynaha ka dalbadeen, madaxweynena wuu joogaa, diyaarra waa loo yahay. Oo ragga qaar baa laga yaabaa inuu moodayo haddii dhag laysu saaray, haddii kor loo qaadaba dharbaaxada ceel cad baan uga ibaan in laga haya. Wixii la bixinaya madaxweynuhu halka wuxuu ga yimi inuu wuxuu bixinayo, wuxuu ku deeqayo iyo wuxuu qabanayo uu golaha yimaadiyo fagaaraha. Muhiim aha halka inuu kaga dhawaaqo waddooyinka horeba, miiskan oo kale kagama dhawaaqin, laakiinse waxaan hortiisii sheegayaa inaanu si mugle horena uga qayb qaadanay, iminkana ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waddooyinka dalka runtii ka socdaa, guud ahaan dalka ka socdaa, waa badan yihiin, muhiimadoodu way kala duwan tahay. Iyadoo dhaqaalihiina iyo awooddeenu yar yahay oo ay kooban tahay, ayaa haddana dadaalkeenna iyo isutageenna iyo wax uruursigeenna ay muhiim tahay inaynu la nimaadno hankii iyo himiladeena, waayo bulsho qabsan oo hankeedii la iman oo dhaqaalaheedii la iman oo tacabkeedii la imani meel ma gaadho. Waddooyinka dalka isku xidha, sidaa laga yaabo intiina badan ina aragteen bandhigaanu ku soo bandhignay, waxa weeye visionka ama aragtida, waxa weeye 20-ka sannadood qaabka waddooyinku isugu xidhmi doonaan. Waddooyinku waa waxa dalka isku xidha. Marka road networka dalka isku xidhi doona waanu soo bandhignay, iyagoo boorar waaweynna magaalada Hargeysa ku dhajisan yihiin, saxaafaddana waanu ku soo bandhignay. Sidoo kalena golaha wasiiradaanu presentation kaga jeedinay qaabkaan ugu talagalnay. Waxa weeye waxay noqon doonaan sida qaabka aanu ku tilmaannay inay waddooyinka qaarkood isku xidhaan gobol to gobol, oo ay gobollada isku xidhaan, qaarkood isku xidhaan degmooyinka dalka isku xidhaan, qaarkood isku xidhaan resourceka ama dalalka kale inagu xidhaya ama dalkeenna inagu xidhaya, sida waddadan aynu joogno oo muhiimad u leh inay badda inagu xidhayso, oo muhiimad u leh inay suurtagal tahay in laga sii qaado Ceelsheekho ilaa iyo Jabuuti la wado dal kale inagu xidho, sida waddada Wajaale oo dal kale inagu xidhaysa ama ahaydba intii ka dhinayd Addis Ababa ilaa Berbera, intii ka dhinayd in la isku xidho, xukuumaddan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isku xidhay oo way dhammaystiran tahay. Sidoo kale waddada Boorame oo iyaduna ka go'nayd oo ahayd gobol weyn, xukuumadda isku xidhay, isku xidhkeediina wuu dhammaaday. Marka laga tago inta dib u habaynta lagu samayn doono waxa weeye Kalabaydh iyo Dila ee hore u dhisnayd, laakiinse dib u habaynta lagu samayn doono oo iyadana mashruuca Somaliland Development Fund ugu jirta $2 milyan iyo googo oo waddada lagu dhisayo. Sidoo kale waddada Ceerigaabo oo ah gobolka keliya marka lixda gobol ee hore la eego disconnected ah ee ka go'an dalka ka go'an, iyadana gacantaanu ku haynaa. Sidii marar badan aanu sheegnayna in ka badan 100 kilomitir baanu waxna samaynay, wixii kalena gacanteeda ku haynaa lacagteedii. Waxaan kusoo bandhigi doonaa makaankeedan, iyadana kusoo bandhigi doonaa. Waxaan jeclahay inaan guud ahaan ka tilmaamo waddooyinku muhiimadday leeyihiin. Ma lihin riboodo iyo dekado badan marka laga tago labada madaar iminka inoo shaqeeya iyo madaarada aan weli laamiga la dhigin ee gobollada kala duwan. Labada madaar Hargeysa Berbera ayuunbaa wax madaaro caalami ah oo iminka diyaarada waaweyn ay ka aadi karaan ah. Shayga labaad ee dalalka isku xidhaa waa dekedaha. Miino function garaysa ama wax la yidhaahdo deked function garaysoo fiican Berberaha number one ah. Marka laga tago Saylac oo aan dhammaystirayn iyo dekedaha yaryar ku dhaadhacda meesha la yidhahdo Laasqoray, way jiraan dhowr waddo yaryar aan ka booday, laakiinse intaas oo waddo waxay yihiin waddooyinka inagu xidhaya badweynta, inagu xidhaya Red Sea-ga, ee suurto gelinaya resourcekeenna ama dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna badda jiifa inayno. Marka muhiimadda noocaasa bay yihiin, especially waddooyinka waaweyn sida u dhaadhaca ay leeyihiin. Waddadan markaan usoo noqdo, waddadan sida ay sheegeen guddigu qayb lixaadna waanu ka geysanay, iminkana diyaar baanu nahay. Hadday tahay maalintii koowaad ee loo baahnaa gacanta ee miinada, waxa weeye miina loo baahan yahay lagu jabiyo, ciidanka qarankaa miinadii madaxweynuhu amray, waana tan lagu baneeyey, lagu kala jeexay buurtana arkaysaan. Hadday markii dambe tahay $190,000 sida ay sheegeen oo kala dambeeyey ayaa naga soo gaadhay. Hadday tahay gacantayadu marnaba kama libdhayn. Hadday security u baahdaan, labada dacalba waxaanu dejinay ciidan. Markii ay u baahdeen ay waddada ka shaqaynayeen, mar walba waxaanu la dul taagnayn baahidooda wixii suurtagala ee aanu la qaban karayno. Ma aha ceeb ee waa sharaf dadku inay iska ururiyaan. Waa baahi badan baynu u qabnaa inay bulshadu is agaasinto oo dhaqaalaha iska ururiso oo wax wada qabsato. Waxaan leeyahay Waddadu iminka intan aynu joognaa waa wax kooban ee sidii uu sheegay injineerku 105 kilomitir weeye. Waddadu waa waddo dheer, 40 kilomitir ee dawga cad ee tacabka badani ku baxay, 100 kilomitir wax ka badan baa ina sugaya dowlad iyo shicibba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu qaato himilo dhow ama wax degdega qaato. Qofka degdeg wax u qaataana degdeg buu daalaa. Waxa leeyahay war waa waddo dheer, tacab badan u baahan. Tacabka aan isu dhigno, aan isu diyaarino dabad iyo gudaba inaynu ka qayb qaadano. Yaan la qolaynin, yaan la qaar gaar meel loogu xidhin, yaan la cuqdadaynin, yaan cid gaara uga jeedo loogu samaynin. Mid xun iyo mid santoona ha noqoto waddo qaranku leeyahay. Waxaa ii muuqata runtii dad qalad ka turjumay waddadan, dad waddada qalad ka turjumay. Waxaan maray sidaa ogeydeen oo u maray waddooyinka xilligii madaxweynuhu ii diray dabadaha in badan oo ka mid ah ayaan marayay, oo dabcan waddada Ceerigaabo muhiima baan bandhigayay, laakiinse waddooyinka o dhan sidaa iminka baan hadda usoo bandhigayo ayaan waddooyinka dalkao dhan ka warramayay, meeshay marayaan iyo baahida loo qabo iyo muhiimadooda. Waxay ii muuqatay dad badan oo qurba jooga oo halka tartanka aynu u baahnayn tartan caafimaad qaba oo qof waliba uu ku dadaalo inuu tartan caafimaad qaba uu bixiyo. Tartan cuqdada baan ku arkay dabadda. Waxaa ila yaab badnaa inaan igula kulmay Minnesota oo igu yidhi 50 milyan baan u ururnay dawga cade, maxaa dowladdu wax ugu tarwaya? Dowladdu shilin kuma tarin. 50 milyan halka lama soo gaadhsiino, waynaga arkaynaa oo guddiganu cidba uma baahdan haddii 50 milyan la soo gaadhsiiyo oo la siiyo. Dowladdu waxba ma tarina, dee waaba kuwa iyagu beeniyeyo, dowladdu way tartay. Waxaa loo baahan yahay inaan la cuqdadayn, in dadku isku duubnida iyo wadajirka ay wax ku qabsadaan. Buuraha waxaynu dhaqaajin karraa, dumin karraa innagoo isku duuban, innagoo se qoloqolaa iyo gaargaar iyo gruub gruub waxba ma qabsan karno. Marka waxaan leeyahay waddadanu waa waddo qaranku leeyahay, waa waddo muhiim ah, waa waddo halbowlow ah, ha laga qayb qaato. Kuwa aan waxba ka qayb qaadan oo shilin bixin ayaa cuqdadaynaya, cuqdada ka daaya. Waxaan leeyahay guddiga ha laysla garab taago, degaanka dhammaantii ha loo kaco. Dowladduna sidaa aan sheegay diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato, horena waa uga qayb qaadanay, diyaar baananu nahay. Waxaana Ilaahay mahadiye intii meelaha ka odhan jirtay dowladdu waxba kuma tarin, haddii kuwii gacanta ku hayay iyo kuwii tarayay aan maanta is hortaagan oo la yidhi dowladdu horena waa noogu tartay, maantana ay ka doonayaan oo diyaar u yihiin. Waxa aan jecelahay midh kaftana inaan idhaahdo suldaanka oo yidhi qolada taynu degaankanu waxa weye sida dowladda wax loo weydiista ma yaqaan. De waxaan istaa qolada sacabuse hadday dowladda cid inoo afgaran weydo, hadday inoo afgaran inoo afgaranayso, waxaa baan ka baqaya dowladda in la afgaran waayo, hadday inoo afgaran waayo. Waxaan istaa waa turjubaankii, miyaanay qoladii dowladda inoo afgaranaysay ahayn? Marka meesha la yidhaahdo dadka kaleba de badow baan aqaana, waxaan istaa iyaga dowladda inoo afgaranaya. Degaankan waa laga yaabaa dadka qaarkii inuu khalad iska dhacdhiciyo. Degaankan waddooyinka ugu badan baanu ka samaynay dowlad ahaan. Tan aan tilmaamayo mooyaane ka kaalay waddada Wajaale 18 kilomitir dowladda ina Oomaaro 100,000 iyo daamur la siiyey, waxoogaa 100 xaboo daamuraan filaya mooye, cid kale waxba nama tarin. Waxay ahayd dowladda dhexe, central governmentka, iyo 1 kilomitir mise 2 kilomitir oo Gabiley ay bixisay, dowladda hoose Gabiley baan ka hadlaya. In dhammaanteed completely dowladdaa bixisay. Miyaanay degaanka ka tirsan talo qoladaas ma orama? Waxaan leeyahay wixii aanu qabanay in la sheegaanu jecelahay si aan u godano oo waxa kalena u sheegno. Waxa socota waddada iyaduna meesha la yidhaahdo maxaa la yihahdaa, meesha la yidhaahdo Allaybaday ayaa socota iyadana. Waxaanu islahayn wuu wada leexiyo wasiirka maaliyaddu wixii gaar u taray mayo, dowladdu wax wixii ay tartay waa la ogyahay, waa dhiibtay. Wixii wasiirka gaar waxaan u leeyahay halka badee Samson baa la xuseeye, dee wasiirkuna kale waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay isku soo duuduub, xukuumaddu si collective bay wax u qabataa. Wasiiradu kii qabtay haddaan aniga ahay, hadday Samsam tahayba, xukuumadda waxay qabatay xukuumadda o dhan baa qabatay, diyaarna maantay u tahay inay qabato. Waxaan leeyahay aan inagoo isku duuban waxna wada dalbanno, waxuna wada qabsanno. Xalay halka waxaan soo maray iyadoo qolo ree Saaxila iyo qolo ree Hargeysa la qoloqolaynayo. Waxba noqon mayso haddii waddadu haddaan kuwa Saaxila laga qaadin, kuwa Hargeysana laga qaadin. Dagaalku xuduudihiisa iyo isku xidhnaantiisu iyo waa kala gaar. Waddooyinku waa wixii suurto gelinaya in la isaga gudbo, waa wixii suurto gelinaya, waa wixii dhaqaalaha isu tabinayay, waa wixii bulshada isku xidhayay. Marka way kala duwan tahay xuduudaha iyo borderska ay leeyihiin degmooyinka iyo gobolladu iyo waddooyinku way kala duwan. Waddooyinku borderkiiba waa waxa ka gudbaya ee isu gudbinaya. Marka waxaan leeyahay yaan kor loo qaadin, iyadoo aynu isku duubannahay oo meel u wada jeedno, aynu insha Allahu tacala waddada wada samaysano.
Wixii xuduudaa iyo wixii hoos loo laysu weydiinayo ee ay degmooyinka iyo gobolladu kale leeyihiin, de waxay la tahay Cali Warcaddaa jooga, waxba xukumee Cali Warcadda miiskiisa ay fiican tahay in lala tago oo uu isagu kala weliba waa kaa in waa deganaan jiray ee haddaanu de xagga Hargeysa isu janjeerin oo aanu reer Hargeysa u noqon, waxa weeye isagaa ay xukumo oo ay tahay waxa weeye responsibilitygiisa. Waxaan ku soo ururinayaa waddooyinka dalka ka socda aad bay u badan yihiin. Waxaanaynu wax muujinay inaynu wax badan qabsan karno. Shalay waxaa ahayd in waddooyinka la yidhaahdo dowladaha isku caawiya, innagu waxma qabsan karno, laakiinse waxaynu muujinay inaynu buuraha jeexnayoo wax weyn qabanay. Awoodda kooban ee inta halkan joogta iyo cidda ay ugu qaylo tegayaan ee kooban ay u qaylo tegayaan marka laga tago, haddii awooddan oo dhan aynu isku darro, intan inka badan baynu qaban kari lahayn. Runtiina way muuqataa waddooyinka kale ee dalka laga qabtay in wax badan la qaban karo, bulshadu qabsan karto. Marka waxaan leenahay aan tacabkaa u wada diyaar garowno insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, ku soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad weyn bay tahayna maanta waddada Dawga Cad waa waddo aad dalka waa qiimo weyn u leh isgaadhsiinta in ummadda dalka iyo dalka la isku xidho oo aan waddooyinka isgaadho oo ummadda ay dalka iyo dadku ay noqdaan dad isu socon kara oo mar walba isu socon kara oo danaha iyo mashaariicda iyo ganacsiga iyo mid waliba iyo ummadda isu socon karta wax mid aad iyo aad muhiim ah. Waddadaas cadina aad muhiimad weyn bay leedahay, qiimaha ay leedahayna waanu siinay, waana ka qayb gelinaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inooga dhigo taa iyo kuwii kale ka dambeeyaba inay noqdaan wixii dalka iyo dadkaba isku xidha oo ummaddeeda dalkeena horumariya insha Allahu tacaala. Guddiga ka shaqaysay howlaha ku jirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan libax ka geysano, inaanu gacan weyn ka geysano, in wixii waajib xil laga saaran inaanu si buuxda gudano ayaan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.